Kulan wacan gebi ahaanba asxaabta ku xidhan channelkani Balbalaadhshe Media Production. Haddaad ku cusub tahay channelkani, subscribe garee si aad nala wadaagto muuqaaladii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha ka dhacaya. أهلا بك أينما كنت به شبكة المجاهدين الكرام في شاشة بلبلارشة Media Production. Guud ahaan asxaabta ku xidhan waxaanu faraynaa subscribe, like and share. Waxaa halkan ila fadhiya barnaamijka xulashada heesaha iyo abwaan Cabdixakiin Gadaraawi. Waa abwaan reer Burcaa, waa abwaan reer Somaliland, waa abwaan guud ahaan israacsaday abwaannimo iyo fanaannimo. Waa hibo ee bixiin odhan karnaa. Bulshada ugu horreyn kusoo dhawow shaashada Balbalaarsha Media Production, Cabdixakiin abwaan Gadaraawi.
Waan dhowahay, Cabdi Amiin Cabdilaahi.
Aad baad umahadsan tahay, abwaan, sidaad nooga soo ajiibtay waraysigan gaarka aanu kula yeelanay. Abwaan, ugu horreyn intaynaan bulshada barnaamijkeena u gudagelin, halkaad ku dhalatay, halkeebaad kusoo barbaartay, wakaa bulshada aan la wadaagno.
Waa hadal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan ku dhashay gobolkan Togdheer 1988-kii. Isagaan wax ku bartay, ku barbaaray. Dee sidiina u jooga.
Waa sax. Abwaan, goormaa la odhan karaa saaxadda abwaannimada ama adigu laba hibaad leedahay, sida aynu horeba u sheegnay. Dhan waxaad ka tahay fanaan oo heesaabaad ka tahay, walow ayna weli heese aad leedahay aanad soo bandhigin oo annagu aanu ka markhaati kacayna inaad tahay dee fanaan jiro oo dee codkaagu yahay cod cajaayiba oo fanaaniin badan shaashada ka bixi doonaan berri kama haddii aad heesto. Abwaan, ta kale ku raacday waa abwaannimo iyo hal abuur. Goormaad soo gashay saaxadda fanka ama aad ogaatay inaad wax samayn karto ama aad heesi karto?
Horta niyo anigoo yaro waqtiyadan ciyaalka ayaan afarid iyo waxa yararkan saaxiibka nahay, kuwana kubadda wada ciyaarno inta badan aan afar yaray kolba ku tuuri jiray.
Waa garta.
Xiliya dambe dee markuu qofku yaro koro, xiliyadan waxbarashada kasii tegayay ayaa waxaa dhacaysa in dee marxalado marba duruuf
Ha, marba marxalada lala kulmo kala gedisan.
Mid jacayl, mid kaloo tahriib iyo waxaa ku saabsan,
nooc walba.
Waxyaabaha ayaa aan ku bilaabay.
Ha, markaa saaxadda heestii ugu horreysay ama gabayga ugu horreeyey waktigaad curisay wakti may ahayd?
2009-kii.
Waa abwaan soo jirana baan oran karnaa oo muddo dheer dee saaxadda fanka iyo dee abwaannimadaba kusoo jiray. Abwaan, haddaba caawa bulshada waxaynu la wadaagaynaa ku xidhan channelkani Balbalaarsha Media Production. Hortay dee ta abwaannimadaadu anigu waa ka markhaati kacaya ta fankaba. Markaa inaynu xaqiijinaa muhiima, xaqiija fankaagadi weeye oo kale tani. Markaa inaynu bulshada la wadaagno heesihii hore oo kale caawa waxaanu sameynaynaa barnaamijkan aanu wadnay waxa weeye hortay waa baraarujinun, waa qaybtii koowaad. Wixii dambe marka labaad baynu dee gudbin doonaa. Caawa waxaynu u gudbinaynaa inaad xaqiijiso fankaaga ood ummadda gaarsiiso codkaaga toolmoon. Bal hadda ama hees aad leedahay ha noqoto ama heesihii hore ha noqotee, bal hadda hees ka mid a heesaha aynu ummadda la wadaagno oo aad ku luuqeynayso iyadoo bilaab muusiga. Waxay baratay muusig laysu garaaco iyo playback lagu heeso. Waa xaqiiqa, kani waa codkiisii oo qura. Marka aynu bulshada la wadaagno abwaan Gadaraawi oo soo bandhigaya wacdarahaasi. Haye.
Horta dee hees aan leeyahay anigoo sameeyey, dee weli maadaamaanay soo bixin baad sheegtay, mana dee laxmaysa siday u badan yihin.
Waa run.
Marka waxay noqonaysaa Kuwii hore wax ka taabto.
Inaad kuwii hore soo bandhigto. Marka heesdabaynu soo qabanaa si aynu bulshada ula wadaagno. Bal hadda soo qabo.
Waxaan qalcad ka soo qabanayaa heestii Hooyey La-aanta.
Hooyey La-aanta waa heestii abwaan Hadraawi sameeyey.
Hadraawi lahaa.
Ha, luuqdayaa lahaa.
Ilaa waxaa lahaa Maxamed Saleebaan Tubeec.
Haye. Maxamed Saleebaan Tubeec wuxuu ku jiraa fanaaniinta ugu khatarsan Soomaalida. Walow de aad u bareertay inaad de soo bandhigto xitaa codkiisii, qofna ma keeni karo qof kale codkiisii, laakiin de waa heese adag. Marka abwaanku wuu bareeray, waa abwaan macal fanaan, wuu bareeray arrinka. Bal hadda aynu bulshada la wadaagno.
Anigoo aan bilowgii soo qabanayn heesta, qalcad dhexe, bal aan taa ka yara taabto, anoo heese kalena isku dayi doonaa.
Haye, heesta koowaad ee aynu qabanaynaa waa taas. Daawasho wanaagsan.
Marka aad nin hirashada hilinto san mariyo, hirmarkii la gaadhaba ku labaad hilaajo. Marka aad nin hirashada hilinto san mariyo, hirmarkii la gaadhaba ku labaad hilaajo, hagamatadiisu.
Hagamatadiisu mahagrade mahagrade dhashaaba hooyoy lagu xasuustaa.
Ya salaam, waa abwaan Gadaraawi maca alfanaan Gadaraawi oo soo bandhigay heestii Maxamed Saleebaan Tubeec. Absolute, ya salaam baanu leenahay. Ilaahay codka hibada gaarka ee uu kusiiyaha ku barakeeyo. Bulshadu way arkaysa waxaad samaysay, waa cajaayib.
Sax.
Waxa dee waxaynu in wax la mudaba inaad halkiisii dhigtay, walow ay jiraan dee inaad soo bandhigi doonto heesa adigu aad leedahay muuqaalada xiga.
Sax. Imikana waxaa loogu heshiinayaa mid Xasan Aadana.
Alfanaan Xasan Aadan.
Xasan Aadan Samatar.
Haye, aynu bulshadana la wadaagno heesta labaad ee barnaamijkeena. Waa barnaamijkii xulashada heesaha iyo caawa. Haye, sii daawa.
Dadku oonka caashaqa sanbabada abaarsaday, hadday kugu ogaadan afxumo kama daayaan, sidanahay agooli ehelkeedu daran yahay, inta aan la taahiyo uur xumo aday baday aday baday, wa hoose dunyadu waana laba ayaamoode, wa hoose dunyadu waana laba ayaamoode, nba kuguma dhaafeen hadday kugu adkaatee, abaalmay taraysaa, abaalmay taraysaa.
Ya salaam, abaal may taraysaa waa heestii Xasan Aadan.
Marka iyana bejkaasaan kasoo qaadanay.
Ha, abwaanku taana bejkaas ka soo qaatay. Waxaa la odhan karaa waa hibo gaara. Horta dee fanku waa hidaraac baa la odhan karaa, mararka qaar way timaadaa, walow ay tahay xirfad dadku baran karaan. Abwaan, ma jiraan cid hore oo ama caylada aad kasoo jeedo ama de adigu faamigaba kasoo qaad cid gabyaayo ahayd oo kale hidaraac uu iman karaa meesha?
Dee niyo horta Cabdi Amin, waa su-aal wanaagsan, laakiin Soomaalidaba haddaynu eegno, badi waa dad iska wada halabuuraba.
Marka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ha, markaa dadkuna mid xagga bahiyada kaa soo gelaya, mid xagga hooyadaa kaa soo gelaya, mid xagga qeybtaad ka soo jeedaa.
Waa run.
Marka dee cid aan waa badan yihiin inta Ha, caylada guud.
Caylada soo gelaysa. Hidaraac uu ka iman karaa.
Ha, caylada guud.
Waa sax. Bulshada aad ba umahadsantihiin ku xidhan channelkani. Waxaan idin faraynaa like, subscribe and share, comment, si aan mar walba idinku soo gudbino hadda wixii caalamka ku cusub iyo muuqaalada cajaayibka aanu idiin soo bandhigayno. Caawa barnaamijka weli waxaa igu martiya abwaan Gadaraawi. Haddana waxa weeye abwaankii oo haddana mar labaad fanaana. Abwaanku waxa uu sameeyey waa abwaan macal fanaan, waa hibo. Dee horta way yar tahay dee bulshada Soomaaliyeed markaynu eegno cidda fanka iyo dee isku qabatay abwaannimada. Marka abwaanku wuxuu sameeyey ama fanaan Gadaraawi wuxuu sameeyey heesihii hore buu qaaday. Walow imika heesahan imika la sameeyo iyagoo aan fanaaniinta haatan jooga aanay badankooda ka wada baxaynin oo dee aanay keenaynin halkii fanaaniintii hore inay isku dayaan, laakiin waxaa jira Astaan TV muuqaalo uu sameeyo ama barnaamijyo uu sameeyo oo qaaciya. Haddii aad ka qayb geli lahayd barnaamijkaasi, waxaabaan filayaa abwaan dee inaad number one ka noqon lahayd adigoo matalaya gobolkii ragga. Marka heesta saddexaad ee barnaamijkan aynu kusoo gabagabeynayno maxay tahay heestaas? Haye, bulshadana aynu la wadaagno.
Waxaa noo soo qabanayaa heestii Maxamed Axmed Kuluc ee ahayd, Allah u naxariistay, Maxamed Axmed Kuluc baa lahaa. Waxay ahayd Jacayl Beri Ma Goyso.
Haye.
Waxay ahayd: Saw iguma beeraba, sawma balweeyaba, sawayga baydhe barbarkayga kuman wadin, jacayl biri ma goyso, biyo kama maydha, saw kuma baryootamo inuu boqorku igu simo, sow beri horeetana ballana nooma kala socon, jacayl biri ma goyso, biyo kama maydha.
Yaa salaam, waa abwaan Gadaraawi oo heestii guntiga gabagabada barnaamijkeena u ahayd soo bandhigay. Guud ahaan bulshada ku xidhan channelkani ama view garaysa ama daawato muuqaalada cusub aanu hadba idiin soo gudbino bahda Balbalarsha Media Production, waxay Waxaan anigu aaminsanay inay ka heli doonaan dee heesaha qaaci kama dhacdo, waxay naga maqan qalabkii oo qura. De waxaa la odhan karaa waa xasuusin gaara oo de waxa bulshadii waqtigaa heesaha si dhegeysan jirtay ama dee dadyowgii hore qaraamiga ama heesahan dhexe aynu qaadana ee abwaan soo bandhigaysa dhegeysanaysay, waa bulsho ka heli doonta. Walow ay bulshada haatan tahay bulsho u heelan fanka maanta iyo fankii shalayba aanay meesha ka bixin. Fankii maantu isagu wuxuu leeyahay caqabado badan oo de waxaad aragtay in dhaqankii laga tegay, in qaawanaan lagu hesiiyo, in marka fankan maanta iyo fankii hore keebaa abwaan adiga kula qiimo badan oo kula muuqda dee fan jira?
Niyo horta dad dhaliilo way jiraan fankan dambe. Balse anigu waxun bay ila tahay in dadku aanay fahminuun kan dambe. Laakiin kan dambe Ha, laakiin kan dambe laftiisu uu xilli uu leeyahay haysto.
Wiilkii hore la haystaa.
Marka Hayo, mar heesaha horena waxaa loo dhegeysan jiray murti ma leedahay, murti baa loo dhegeysan jiray.
Markaa timekiisii buu taagan yahay.
Kuwana waxaa loo dhegeystaa ma lagu ciyaari karaa oo muusig ma leedahay.
Beenna maaha, waa fanka haatan.
Ha, oo haddaan murti kasta la imaado oo aan tumanayo cuud oo aan iska fadhiyo, dadku waa caajisayaan oo way karahsanayaan oo murtida ma qiimeynayaan. Laakiin haddii aan hees yaroon ereyadeedu miisaan badan ba lahayn, laakiin lagu ciyaari kara la imaado, Aad iyo aad baa loogu riyaaqaya.
Bulshadu way daawanaysaa. Waa fanka haatan taagan. Aad baad umahadsan tahay abwaan Cabdixakiin Gadaraawi oo ah fanaan haddana ku nool gobolkani Togdheer, sida aad nooga soo abjiibtay barnaamijkani xulashada heesaha iyo barnaamijkan aanu kugu soo marti qaadnay. Fanaan waxaa jira ama abwaan maansooyin badan ama heeso badan aad adigu leedahay shaksiyan, sida anigu baa xaqiijiyaan hore u arkay. Bal hadda aynu bulshada la wadaagno. Markii hore waxaynu wadnay dee waynu xaqiiji fankaagu maynu ku jirnay oo dee barnaamij kale ayuun baynu arrinkiisa ku jirnay. Bal haatan aynu bulshada la wadaagno fankaaga ama abwaannimadaada. Bal maanse yaroo gaaban bulshada usoo qaba si aynu la wadaagno in adiguna wax curin kartaa bulshada u ogaato.
Haa, waxaan soo qabanaya waa si wanaagsan. Waxaan soo qabanayaa maaso aan u sameeyey calanka.
Haye, calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haa. Hees bay iska ahayd dee laba beyja, balse dee waxaa heeseeyo marka la laxameeyo ee muusig raaco.
Ha, laakiin
Waa caadi, suugaantii baan imakana ku tirinayaa. Waxa calan yahow babanaya.
Calan yahow.
Caku hanashadaadii ummad ciilanaydba, caruur iyo ciroolaba cadow woolow dirirto, geesi kuu cadhoodaa inuu guusha curiyo, inuu ciidda hoos maro, labadaba ku ciidmo, cirguduudda waagiyo casar weerar joogtaa dhibta ugu caweysimay, cishadaan ku taagnaan calcaliyo xaraadiyo cosabaanu kulane, marna ciiri mayside la ciyaar dabaylaha. Calan yahow babanaya, caarif weeye midab, cilmi weeye midabada caarifaad ku noqoto. Calan yahow babanaya, cilmi weeye midabada caarifaad ku noqoto, waa dhiigga casaankani ceegaaga hoosto, dhexdu caanayo nabad lagu wada caweeyo, ku ciyaarna weeyo, xidig culay madoowo, shanta caare simantaa bartamaa ku caano, xagga sare caleentiyo waa dee qeybta sare dee calankeena ee dooga.
calankeena
Xagga sare caleentiyo dhirta oo cirkii helay iyana waa la cayno, tawxiidka culusoo lagu qoray caddaanbaa ku dhex yaal cagaarkee, dhulku caasha kuu fidi, ciiddaad ku qorantoo ictiraaf dhirtiibaa caadi ku aqoonsaday.
Caadi ku aqoonsaday.
Caleentuna markhaatiga cugtayoo ku siisee, marna ciiri mayside la ciyaar dabaylaha.
La ciyaar dabaylaha.
Marka
waa maansadii aad u samaysay ama waxaa la odhan karaa heesna way noqonaysaa hadhowto. Laakiin marka maansa ahaan buu inoogu tiri, waa maansadii calanka Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyey abwaan alfanaan Gadaraawi oo laba hibo oo eeba ku manaystay. Aad baa mahadsantahay asxaabta ku xiran channelkani Balbalaadhshe Media Production. Like and subscribe iyo share iyo comment si aad channelkan u ogaato hadba wixii ku cusub iyo muuqaalada cusub aanu kuusoo gaarsiino. Aad baad mahadsantahay abwaan Gadaraawi qaabkaad nooga soo ajiibtay codsiga iyaga. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa bulshada ku xidhan channelkani Balbalaadhshe Media Production. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.